Munaasibadan maanta oo ay marti inoogu yihiin wasaaraddii Awqaafta iyo culimadii waaweyneyd ee dalku inagu soo booqdeen bisha barakaysanaynu ku jirno laajligeed ee Rabadaan, inay shaqaalaheenna wasaaradda waxbarashada ay ina soo wacdiyaan oo ay inagu baraarujiyaan cibaadada sidii aynu u ilaalin lahayn ama aynu u xoojin lahayn bishaa Rabadaan aynu ku jirno. Ilaahay khayrkeeda hayna siiye. Isla markaana ay inoola diyaar yihiin kutubtaa ina hor taalla in ay oo wax hadiyad la bixiyo tii u qaalisanayda inay inoogu deeqaan oo inoogu caawiyaan. Waxaan culimada leenahay soo dhowaada, Ilaahayna ajar khayr qaba ha idinka siiyo hawshaa aada wadaan. Muddabana way soo jireen bay ahaydoo waa noo iman jirteen Rabadaan kasta inaad wakhtigan oo kale aad sidaa wacdigaa. Annaguna waan u baahannahay oo aada iyo aad Soomaalida tidhaahda dhulna roobka biyo kama dhergo, dhegana wacdi kama dhergaan. Sidaa darteed waanu heelanahay hawshaa. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ورسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha iyo waaxaha kala duwan cidda ka joogta, sida fiican ee muxuu ahaa aada u ajiibteen muxuu imaatinka ama xuduurka tadkiradan ama isxasuusintan bisha Ramadaan ee la yidhaahdo tadkiratu yani xikmat Ramadaan, bisha Ramadaan xikmaddeeda iyo waxa loo jeeda laga hadlayo, innaga oo wacdi fara badan iyo dee aqoon aynu u garanayno inay manbaculcilmi waa ay tahay iyo aqoontii wasaaraddani oo wax loo sheegaa aanay muxuu ahaa ama aqoon lagu soo korinaya aanay jirin. Waxaynu uga jeednaa uun atadkira bixikmati Ramadaan, in aynu xasuusanno uun xikmadda bisha Ramadaan. Waxaynu ognahay bishani inay tahay bilihii bishii ugu fadliga badnayd, ummadihii innaga inaga horreeyeyna Ilaahay uu ka dalbay in ay soomaan, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey inaynu soonno. Xikmadda ka dambaysaana ay tahay nebigeenna inuu soomay ama aabbaheen Aadam calayhi salaam inuu soomay lama akala min ashajara, markii uu cunay geedkii la yaabka lahaayee isaga iyo Ibliis ay dhex maray ama uu ku imtixaamay Ibliis weerarkii ugu horreeyey uu ku qaaday Nebi Aadam markii jannada uu galay, colaadii bahasha la odhan jiray ama tacasub alqabaliya min anwaaci khaliiqa, noocan la yidhaahdo abuurka ama waxaan laga abuuro muxuu ahaa bini aadamka laga abuuray ama isaga laga abuuray uu ku doodayey Nebi Aadam. Colaadii uu qaaday maalintaasi waduriyatahu waxa uu ka daba tegay inuu tiigaalo Nebi Aadam markii jannada uu tegay, dabeedna wuu ka soo tuuray bisababi hada, biasbaabi akli hada shajar, geedkaa laynoo sheegay markii uu cunay ayuu ka soo baxay Nebi Aadam. Calaamooyin fara badan oonu arki jirna wuu arkay, dabeedna waxa uu ogaaday inuu dembaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu uga digay. Wakadalika alinsaanu adura, innagana waxaa laynooga digaa ama la ina faraa waxa weeye in aynu inaguna dembiga iyo dunuubta iyo macsiyada si aynooga daadiso bishan fadliga badani geedkii. Dabeedna wuxuu soomay 40 maalmood Nebi Aadam. 40kii maalmood baa Ilaahay jirhkiisa uu kaga saaray geedkii. Markaasaa Ilaahay fataaba allaahu calayhi, towbatahu buu ka aqbalay. Innagana waxaa la doonayaa soonkan markaasaa inagana laynagu waajibiyey duriyatahu 30 maalmood inay soomaan, walumamu alatii qablana iyo umam inaga horreeyey innagaba.
Bishan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu talagalay inuu ummaddan dembigeedana ku dhaafo, cimrigeedana ku dheereeyo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bishan ina amray inaynu dadaalka sii kordhino. Waxyaabaha aynu uga faaidaysanayna waxaa ka mid ah, saa sheekhu inoo sheegay, inaynu soonkiisa ilaalino. Ilaahay baa yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka bishaa xaadiraa ha soomo, ee dadkii ahli soonka ah oo ha ilaaliyaan soonka. In la ilaaliyaa waa inoo muhiim.
Haddii soonkaas sidii la doonaya looga soo baxana, waa uun Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamihii sheekhu uu ka sheekeynaya meelaha lagaga badbaadayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani lisaaxibihima. Ergey noqonayaanu qofku markuu soomaba looyarkiisii aakhiro u doodi lahaa qiyaamaha ayuu sii diyaarsaday, oo hadhow toole Ilaahay la doodi odhan doona: Ilaahu kaasi waa soomaye ama inantaasi way soontaye, ergaan ka ahaya, ha cadaabina, jannada gee. Arrinta labaad ee aynu uga faa'iidaysana waxaa ka mid ah bishan waxaa la yidhahdaa shahrulcilmi wey, shahrigii aqoonta. Leanna waxa dhaha waxaa soo degay cilmigii dunida ugu weynaa ee aakhira iyo adduunyaba sharxayay, Qur-aanka. Allah wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda. Waa bisha Ramadaanka Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Qur-aankuna waa cilmigii aakhiro iyo adduunyadaba aad ku saxmaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayey inaad adduunyadana ku badbaado, aakhirana janno ku tagto.
Fii kulli maqaamin lahu maqaal, meel waloo la joogaa hadal gooniyay leedahay. Wasaarad kasta waxaanu ku yar dhiiri gelaynaa oonu markasta wacyigelinaa shaqada ay gaar u leedahay qaranka u hayso. Iska ogaada idinku waxa iyo halka muhiimadda ay kaga jirto qaranka Somaliland iyo islaamnimadaba. Idinku tacliintii baa tineegad la socda. Madarasadii ugu horreysay ee ummadeennan ummatu muxamadiyaha alla yimaado ee wax lagu bartaa waxay ahayd Qaaru Xira, halkii Nebi Maxamed ku khalaaweyn jiray wey. Waad garanaysaa aniga. Ardaygii ugu horreeyey islaamkeennana arday ahaanada rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, macallinkii halkaa wax u dhigayana ku ahaa Jibriil buu ahayd. Eeg, suuradda waxaa loogu bilaabay munaasabada in Nebi Maxamed markii malakul Jibriil yimid, muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi iqra', mu odhan fasalli, tukan lama odhan. Iska ogaada, lama odhan fazaki, zaka bixi lama odhan, lama odhan inaga fasum, midna lama odhan. Iqra baa lagu yidhi. Eega, waxaa kaloo ku jira nuun walqalami wamaa yasturuun buu Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalimkaa carruurta iminka a u dhiibaysaan ee wax lagu barayana kaa Ilahay ku dhaartay waa muhiimaddu leeyahay wey. Hadduu ka loox maxfuudka yahayna kana waa qalimkii wey. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa war daayartii idinkaa gacanta ku haya rijaalulghad iyo dadkii waddanka intay way iska tegaysaa, dadkii jiilkii soo bixi lahaa ee Somaliland iyo islaamka wax qaban lahaa kuwaad gacanta ku haysaan. Sida idinku aa u dhigtaan alla khayrkaa idin waafajiye. Eegada aadaabtooda iyo anshaxooga iyo inaad marka hore Qur'aanka kariimka afka u gelisaan alif ba ta tha, mar labaadku markuu intaa barto ba ta ja afkeenna, mar saddexaadka dee A B C D cidlama diidana. Waxaanu idinku hirgelaynaa waar in aad idinka is ogaada halka aad kaga jirtaan qaranka iyo islaamnimadan ku gacantiinaasi ku jiraan, tawxiidka iyo sharaftu gacantiina ay ku jiraan. Annana waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idinku galab galo oo aad noo soo saartaan bulsho fiican oo marka u horeysa Qur'aanka kariimka afka loo geliyo. War waxaan idinku dardaaraya, war inoo wanaajiya da'yartaa gacanta ku haysaan. Waan dheeraynay, wasalaamu calaykum.
Waa maalin anigu aanan koobi karayn waanada aada wadaan iyo gurmadka aada wadaan oo loo baahnaa. Qur-aanka kariimkaa malagii soo qaadee loo soo diray Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, malaa'igta kaleo dhan wuu ka fadli badnaa. Nebigeenni Maxamed ahaa ee la soo gaadhsiinayay qur-aankuna ummaddii markaa waa laga doorto, wuu ka fadli badnaa. Bishii uu qur-aanku soo degay ayaa iyaduna bilihii kale ka fadli badatay. Markaa in fadliga intaa leeg ee miisaankaa leh ciddii akhridaana ay yeelanayso, laa shaka. Ummadii markay doonayso inay dhexdeeda isbeddel isku samayso ama isa saxdo, waxay dib u eegtaa dastuurkeeda. Dastuurka islaamkuna waa qur-aanka kariimka.